Pageskan ama warbaahinahan umaynaan samaysan inaynu institution khaliya ku difaacnay. Waxaynu ugu talagalay iyaga laftooda inaynu qaranka aynu ku difaacno oo aynu waxaa jira propagandooyin iyo dacaayado fara badan oo Somaliland laftigeeda laga fidiyo oo u badan oo dee iyo cadow external iyo runtii dabadda inaga soo weerara. Waxaa maalmahaasoo kale ka hadli kara wasiirka warfaafinta, waxaa ka hadli kara madaxweynaha, waxaa ka hadli kara afhayeenka madaxweynaha. Marka waxaa jira wax si guud inoo wada saameynayo qarankan difaac runtii waa maalmaha war noocaas oo kaleana inaynu dee toolkan aynu haysanay iyo pageskan aynu samaynay, intaasoo kuna qof ay followers ka yihiin, iyada laftigeed inaynu isticmaalee aynu ujeedo yaro wasiir iyo agaasime meel tegey aynu ka korino, aynu iyadana ka wax ka weyn runtii aynu ku isticmaalo, aynu qaranka runtii ku difaacna. Taana iyadana runtii waan dee soo jeedin lahaa, waan idinkula talin lahaa. Arrinta waxyaabaha wacyigelina waxaa imika isagana inagu soo foolle oo inagu dee imika inagu aynu ku jiraa oo dalka wada saameeyey waxyaabaha cudurkan la yidhaahdo COVID-19. Waxaa jira wacyigelino amba wasaaradda caafimaad ka soo baxa, amaba wasaaradda warfaafinta ka soo baxa, amaba institutionno kale dee runtii ka soo baxa. Way yar tahay wasaarad, waana general, waa common, oo waxaan u baahannahay waxyaabaha dee aafooyinka, amaba cudurro ha noqdaan, amaba qabyaalad ha noqdaan, amaba qaad ha noqdaan, waxyaabaha dhibta aafooyinka dadka iyo mujtamaca runtii ku ah inaynu si wada jira iyaga laftigoodana aynu uga wacyigelino, oo wasaaradda runtii qaranka wacyigelinaha uga mas-uula. Marka waxyaabihii wacyigelin ku ah ee dhibaato mujtamaca iyo bulshada dhafteedana ku ah, dee toolkan aynu haysanno inaynu isticmaallo, aynu uga faa'iideyno iyada laftigeedu dee waa waxyaabaha muhiimka. Iminka cudurka COVID-19 institution amba wasaarad way yar yihiin runtii markay fariin wasaaradda caafimaadku ay dirto amba wasaaradda warfaafintu ay dirto pageskeeda ku publish gareeyey oo ku baahiyey oo mujtamacii uga digay dhibaatada xanuunka cudurkan iyo dhibaatada uu leeyahay. Marka taasi lafteedu waa national issue oo waxyaabo qaran oo aynu u baahanay runtii si wada jira inaynu qaranka uga wacyigelino oo aynu uga faa'iideyno. Marka iminka adduunkii dee digital buu isku bedelay, Twitter iyo Facebook iyo meela dee iminka TV-ga iyo jaraa'idkii runtii waa laga sii baxayaa, waa de waa dadka. Marka waxaynu u baahannahay degal kasta iyo goob kasta oo dadka dhegaystayaasheenahi ay u guuraanba, amaba Twitter ha noqoto, amaba Facebook ha noqoto, amaba Instagram iyo waxyaabaha dee social media o dhan isku wadaro noqotoba, inay goob kasta iyo ardaa kasta oo dadka dhegaystayaashii runtii ay ku jiraanba inaynu kaga daba guurnayno warkii iyo informationkii aynu inagu aynu liirgarayno. Markaas runtii inayagaasun baan anagu runtii aan doonaynaa kulankeennan aanu doonaynaa inaynu uga wada faa'iidaysano wada shaqayn guud iyo isku xidhnaanshiyo iyo inaynu qarankii iyo warbaahintii iyo wacyigelintii dalka ka socotay si wada jira. Waxyaabana dee Soomaalida waxay tahay geel jira geela wuu wada jiraa, haddana wuu kala jiraa. Marka wixii ina wada saameynaya aynu wada leenahay inaga wada dhexeeya si wada jira aynu runtii u wada dee uga wacyigelino, ambaba wixii information aynu u wada dirno. Runtii inayogaasun baan anigu hadalkayga iyo runtii aan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aadna runtii waa u mahadsantihiin. Labadaa cishana inay noo dul qaadataan waxyaabahana looga baahan yahay runtii ee aan u baahannahay inanu discuss garayno, inanu ka wada shaqaynana, ee dadka expertiseka hawshan aan u budin aqoontuna inaynu dhegaysano wax cad iyo wada shaqayn iyo buug yare aynu ku wada shaqaynaana insha Allahu halkaa kulanka uu ka soo baxo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.